Ah ee jikada ninka ku jira. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xilsaartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi taleefon baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen ya, way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn kara matida kaasaanu la hadlayna aan cerusha kula kulmina, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin raga sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intuu soo ag fadhiista qabiil baa Axmed Madoobe ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena, waanu taageerayna ciddi doon mahaada. Wallaahi oo bilaahi inaan taageeri weligeyna kama hor imanin nin raga ya, weligay nin raga oo xiliyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor imanay anugu. Ya xaasid maya anugu. Xasan Sheekh hal baan dhihi, Abgaalna hal baan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daaburo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waa. Hadda waa nin Daarood ogow oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalo oo maxooga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegaya qabsada. Saddexda beri fooda inugu haysa waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo, kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka haysaday nin bagbagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa. Waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintoodu inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjigaka ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadaanow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Waa markaan runta isu sheegno. Ogaadayana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo ma aha Jubbaland? Ha, so Jubbaland ma ha Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idiin taalla nasiibkiin. Ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay, Badawiyi, war maxaa la dhahaa Badawiyi? Ninkaas waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanaya. Markii horreysa anoona hadlal baad soo qaban tiri, laakiin qabso. Badawiyi miyaa kuu qoran Carabiga ninka? Bal qabso, qabso Badawiyi ninka la yidhahdo, qabso ee Carabiga ugu qoran yahay, soo qabo. Eray anoon dhihin baad soo qabay tiri inaadeen. Qabso Badawiyo, qabso. Wallaahi inaana hadlin markuu soo qaba lahaa waxbaa ku shidahaye, bal aan kulise. Badawiyo qabso. Ninka wuxuu u saaran yahay Badawiyo u qoranta Carabigu. Nabaday adeer macaana, waqti badan kuma haye. Yaan soo qabtaa? Cabdikaafi Maxamed, Cabdikaafi Maxamed oo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ayaan waa ku salaamay, waa ku salaamay. See tahay?
Ilaa xamdi, xagee ka soo jeedaa?
Orniyow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aniga nin Hartiyo Majeerteen ahay, ma garata?
Waa u eg tahay. Sii daa, xageed ka hadlaysaa?
Niyow, aniga ma garanay sida maalmihii Xamse la doortay markuu usoo qabtay Adigoo afka ugu ka sii daynayo ku haya Majeerteen baa ra-iisul wasaaraha raba.
Waa runtii.
Majeerteen baa waxaa lagu haystaa.
Waad rabteen inuu xun yahay iyo inaad rabteen kala labay ahayd, laakiin waad rabteen.
Hadalka iida haddeed kuma haystaan. Majeerteen baa ra-iisul wasaaraha raba, waa nagu haystaa. Maalintii waxaa isweydiinay, Majeerteenku waxay la dagaaleen Farmaajo, waxay la dagaaleen in Cali Gaas, waxay la dagaaleen Bidaar Xamsana, waa laba nin oo ilma adeera. Marka siyaasadda marba si u shaqaysa Ogaadeenku maxaa ka qaldano? May dhahaan war ninkaasaa kursiga lagu haystaa. Kursigana sideeda siyaasaddu gifti ma gashee, waa iska riixasho. Waa sida Xamse iyo haddaba ay isku hayaan. Siyaasaddu gifti maaha. Adigu haddaa haysidoo in adeerkay tahay inaan kaa riixdaan isku dayayaa, haddaan hayana waxaa isku dayaysaa inaa iga riixatid, laakiin nacayb maaha.
Inaad riixato markaad isku daydo, igama riixan kartid ee tuug baa tahay inaan ku dhaho, maxaa diidaya marka?
Maya, waa kaa riixanaya de. May, waxaa dhahdaa igama riixan kartid, laakiin nacayb hamoodin.
Haddee maya.
Igama riixan kartid.
Haddee Aniguna kursigaad rabtaa baan ku idhi, maxaad nacayb u moodaysaa marka?
anaa ku maamulaya. Maya, ma imaada odayaalba ifiiri, 1969-kiina Siyaad Baraa kursiga qabsaday, 2023-dii Majeerteen baa Farmaajo la dagaalayay. Intaas Farmaajo hal oday oo Mareexaan oo inta meel soo istaagay ku haya Majeerteen baana haystaa ma jiro. Laakiin Ogaadeen 2 sano ayagoo xilka hayn bay inta shireen bay war saxaafadeed qabteen, bay dhaheen Majeerteen baana diidan. Majeerteen idima diidana, siyaasad baa la isku hayaa. Ninkii laga riixan karo waa laga riixanayaa, ninkii kalena waa haysanayaa meesha.
Naga riixateen hadda mise waa naga samirteen?
Maxaan kaa sabraa? Maxaan kaa sabraa? Ma nin meesha, ma nin baaba haysataaba? Nin anuu maba riixasho ma rabee, ninku ma ku maamuli karaa?
Halkaa markay maraysay ikaadi su-aasheeda.
Xamse ma ku matala adiga hadda?
Wax yar ikaadi, su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda inaad ka jawaabtaa warwareegaysan dhabeeyacaynta iga dhaaf. Waxaan ku idhi kursiga waa la kala riixanayaa baa tidhi, ma naga riixatay? Xoog ma naga riixatay Xamse? Ii kaadi dee. Ma ii kaadi.
Ma qarsanayo.
Ii kaadi. Xamse inuuna nin ma haysataa iyo waa case kale wey, waa another question. Su-aasheeda horta ka jawaab.
Inaan kaa riixdaan rabaa. Waa haddaa haysan kartina waa haysanaysaa, haddaa isku dayi karana waa kaa riix. Anoo ku nibcayn baa waxaan ku dhahayaa kursigan 1961-dii markii la bilaabay ilaa 2024-ta xaqna umaada lahayn, maada geyn, haddana ma geyn. Xamsaana daliilku baan ku leeyahay, waa kaa riixanayaa. Anigu laakiin waa geeyaa.
Dhinac Cabdirashiid ka waran oo ninka usoo gala waa fijaan xalwada ka hor keenahay?
Yaa cid ka riixatu waaye, cid ka riixatu waaye, yaa diidan?
Fiiri, fiiri siyaasadda, fiiri wax yar ii kaadin adeer. Laba fikir baynu kala aaminsannahay, baynu ku kala duwannahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, anu nin Ogaadeena markaan ahay, ninka Ogaadeen ama Daarood ee meeshaa taga magac Daarood inuu ku matelo, Daarood oo dhanna uu mas-uul ka yahay, kursigiisaasna hadduuna isagu wadi waayin loo daayaan anugu aaminsanahay. Adna waxaad aaminsan tahay ninkii Daarood ee meeshaa taga gaftinka inaad qabsato keeneen kaaran.
Maya, maya, ma aaminsan anigu. Ninkii dadka matali karaa.
Waa lagaa qabsan.
Hadda Xamse inuusan matali karin baan ogaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Adigu hadda Xamse inaad arkaysaa, hadda Xamse ma ku matalaa?
Su'aal ma ku
Waa i matalaada oo raalli ka noqo inuu ku maamulo oo Kismaayo Axmed uga saar.
Su'aal Aynu horta taa isla wadno. Adaa garta isku goynaya, aynu taa isla wadno. Maalinkii Xamse la doortay, ma ikaadi, maalinkii Xamse la doortay asbuuc ma ayna joogin markaad dhahdeen dowladda federaalka oo xidhiirkan u jarre ee Xamse aad dhahdeen nooma iman karo.
Dhegeysan.
Markaa seed ku ogaateen ma urku baalaadayeen Xamse dadnimadiisa iyo waxa uu yahay? Bal ii sheeg.
Ay dhegeyso, ay dhegeyso. Mid baa
Su-aasheeda ka jawaab horta, mid baa jirtada, ikaadi, su-aasheeda ka jawaab.
Annaga saan qofka maali asagoo la dooran baa mucaaradi karnaa qofka, sababto ah kursigaa la isku haya. Laakiin haddii la ogaado qofkaas inuu wax tari karo, dhegeyso, dhegeyso.
Waad Waxaa tiri ma idin mateli karaa baa taagnayd, haddana waxaa tiri isagoo la dooranin baa qabsan karaa.
Aan ka baxo hadal.
Iimaanka mida Ilaahay ka qaaday.
Maya.
Wiil horta ikaadi, inaadeero ikaadi. Wiil caanaha marka geela loo gala isaga oo la lisinacbaado oo caano waa yidhaahdo soomada oo dhiilka marka loo dhibo laba jeer intuu liqaayar dhiilka iska dhiga, noocaasaa diide.
Horta ani mid waa aaminsan, ma Majeertaanku inay kursiga raadiyaan oo siyaasadda ku yimaadaan ma diidani, taas ayadoo shaki male, waana la isku qoomay. Dhegeyso, no, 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 dhegeyso.
Toobigaygu taa ma haynugu celinin, ikaadi.
Dhegeyso, maya, aan ku hadlo dee shaqada dhamaysto. Waa la isku qoomaya, waa ogahay, weligeedna way taagnayd. Laakiin aniga maalin hadda kursiga Xamsi ku fadhiya waa laga tanaasulay.
Xamsaa ka tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay inaan haddii la celinayo baarlamaan loo baahnayn, in madaxweynuhu habeen inta seexdo, aroortii inta soo tooso uu dhihi karo "Xamsow iska tag", sidii nin xaafad Xasan leeyahay jooga. Axmed Madoobana waa la fadhiyey maalintaas, ma diidanayn, waana saxiixay.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, halkaa markay maraysay jooji.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Inaad erahay khasbi dee, anaa topiga anaa waxaynu ka hadlaynaa anaa keenahayey.
Markaan ku dhameeyo qaado, markaan ku dhameeyo qaado.
Inaan dhammayno oo topiga ka hadalnaba diyaaru maan ahayn. Ii kaadi, wax yar baan kula waday inaad laakiin topiga iga dhigta maaha. Ujeeddadaan ka hadlayna waxaa weeye aynu isfahanno. Topiga anaa keenayo, topiga aan keeno waa inaad ka hadasho. Daarood marka
Ama no, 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 hayin ma noqonayo meesha anaa
dee maya haddaan
Kanana ka hadlaya dee macquul maa meesha waa la sheekaysanaya anaa.
Aad baad isa waa ku salaamhayaa. Sidaa looma hadla, adeer macaane. Waxaa tahay guest, anaad ii timid. Ya, anaad ii timid, you have to listen to me. Topica aan meesha soo dhigto waa inaad ka hadasho. No, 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 hay khasbin. See loo qora baash, adeer macaane? Saa looma qoro. Ku laabo. Haddaan ku soo qabtay waan ku sharfay, you have to. Ya, haddii aan ku soo qabtay waan ku sharfay, laakiin topica aan kuu soo qabtay you have to inaad ka hadasho. Laakiin hay khasbin, topic adigu ima samaynaysid. Ninka aan soo qabto topica aan ugu talagalay buu ka hadlaya, adeer macaane. Saasay u shaqaysaa. Ya, waxaynu ka hadlayna waxaa weeye kursiga Xamse. Xamse waynu isla aragnay waxa uu yahay. Dagaal baa inugu socdaa, dagaalka inugu socdana Daarood buu ku socdaa. Innagoo Daarooda ma tashan karraa oo Soomaaliya ma ka tashan karraa? Intaa ma ka hadli kartaa? Soomaaliya inaan ka tashanay innagoo Daarooda oo dhulka aynu leenahay intaynu u madax bannaanaan aynu inagu maamulaan ka dhigano. Jubbaland haddaan doonayno ama Ogaada yaan raacino ama kan yaan raacino. Puntland iyo xagga kale waaban isku furanahay meel walba, umaba baahninba. Xamar haddaan ka tagnana iyaga anaga iska dhigi. Ya, Xamar haddaan ka tagnana hadda wallahi way kala xidhayaan inayna isku qaadanayn, inaan ku kala dhex jirin ku fiican yihin. War qalinka innagu aynu leenahay Xasan Sheekh iyo Hawiye inay ku qaataan dhaqaale oo maalin walba ay dhaqaale ku urursadaan, innaguna sida Uganda aynu bannaanka ka taagnaano oo mid boorso ah oo foosta ah laynoo keeno oo reerkeena oo lagu qaato, war inama qabato. Taa weeye topicgaygu. Ma ka tashan karaa? Sakariya Axmed Fiqi baan soo qabanayaa. Sakariya Axmed Fiqi, Sakariya Axmed Fiqi kuma soo qabanayo. Asalaamu calaykum, Sakariyow.
Wareedhe, waa ku salaamay ninka la yidhahdaa Yaalow.
Waa kaa qaaday. Banaanka usoo bax, banaanka ha gabanina, soo bax, ka soo bax. Ofiis ka soo bax.
Warriyow, dhaxame waxa waa feeraqaawanahay. Fiiri, waxaa ku weydiinaya Ayaalow.
Adoo feer qaawan meesha maxaa?
Horta Ayaalow, waxaan ku weydiinaya inaa adeero horta waxa hadda ka hadlayso waaba saxo oo anigu dadka aaminsan baaba ahay inaan isku tashanno oo waxaan nala kaga faa'iidaysanaya waaba tafraaruqaayna iyo waaye, ma fahanti?
Waan gartay.
Laakiinse nin adeerow, horta ninkan Xamse ah Ogaadeen ma dooran mogta.
Waa run.
Waxaa nin baa soo doortay.
Waa run.
Shalay marka annaga Puntland ahaan oo weerarka nagu ahaana in adeero tolkayo way ku sacbinayeen, waa ninka in naloo adeegsaday aad bay ugu raaxaysanayeen. Maanta markii ayagii loo soo adeegsadayna de wakaasoo deeqaynay afka furteen. Tolkayo marka annaga jabkayaga miyaad jeceshihiinoo qofka mataqaanaa?
Okaadi, okaadi, halkaa markay maraysa ii jooji, break qabo. Xamse toddobaadkii u horreeyey ma idinkaa khilaafay mise isagaa idin khilaafay? Wuuna weeraraya, waa adiga le idinkaa yidhi kursiga ra'iisul wasaaraha rabnaa, haddii uu nooma iman karo idinkaa yidhi. Haynugu celini sheekada ayaa qay haddaa ninku tuuray sheekada, haynugu celini, taa waynu isla ognahay.
Maya, inaad fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi, inaad oray khasbi yaa qay topic aan ka hadlay ka hadal.
May, inaad tan inaad anigu tan waa qasab dee. Inaad ninkaan sideeda de waa nin ninkaan waa nin mataqaanaa, ninkaas uun wuxuu u soo jeediyo uun daba fayla waaye. Dan Daaroodna kama hadlo, waa inuu meeg u qaato mooyaane. Waa ognahay Xamse inuu meeg noo soo qaato oo qof Daarooda meeg u qaato mooyaane, qof Daarooda uu wanaag u galiyo miyaad arag?
Okay, ukaadi halkaa, ii kaadi. War wuxuu yahay waynu isla aragnaa, inaad ifaantay isku day. Wuxuu yahay waynu isla aragnaa.
Sax.
Innagu intaynu tashanno kursiga innagaa iska leh, ma ka tashan karraa Xamse? Oo nin baa meesha keensaday, wuxuu yahayna waynu aragnaa, nin ma keensan karraa? Anigoo nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo reer Cabdillah oo reer Waasirse oo isku jirmina waddadii u xiga baa maanta taagan Xamse inuu Daarood ka tashado oo la dhaafiyo meesha.
Maya, waxay noqonaysaa inaad ergacali inaan Soomaaliya ka tashano.
Iyo ina asagiyoo kale arag ilaa hadda waqti waa dhammaaday mogti.
Soomaaliya inaan ka tashanno maxaa inoo diidahaya haddii Soomaaliya cadow kaleba ayna lahayn oo innagu un cadow inoo tahay oo dhulkeenna ayar maamulano?
Waa dhammaaday. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta hadday hadda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni ay ka dhabeyn lahaayeen oo aysan dib dambe Xamar ugu noqon ama idhaha oran lahay ama caasimadda ku gortami lahay, ilaa meeshaan baa nala hadhay caasimadda. Ninkii waxa waaye wuxuu hadduu khalad isagu sameeyana waxa waaye magaaladiisa
Unukaale maxaa ina ag dhigay? Maynu ka tashanno oo caasimadda bedelno haddii
Maya. Inaad yar fiira, hadduu asago ayagu hadday khalad sameeyaan oo sharciga ku tuntaana, dee magaaladoodii bay joogaan oo cid qabanaysa male. Inagana hadda xataan xoogaa waqti dheer yara aan xataa ay gaadhi waa ogeyd Farmaajo oo nin Daarood inaan lahaa adeer gacali meesha ka soo baxday kalena inawan baa ku laabanay meesha adeerkaa maraysa. Marka caasimaanta Soomaaliyeedna ma ahan, wuxuu waa meel reer leeyahay mogta. Meel sharci iyo nidaam iyo dowladnimo laga rabana ma ahan. De anu maba garanay waxa kasii joogno. Marka waa inaan hadda Axmed Madow iyo Saciid Cabdullaahi Dan inay ka dhabeeyaan, yidhahdaan adeer gacali tan maba ku laabanayna, taasay intaasayba ku eg tahay taasi.
Intaan baan u baahannahay.
Intaas Kaliya u baahan tahay.
keliyaan u baahan.
Wallaahi hadday labadaa isku raacaan, Ilaahay baan ku dhaartay, intaas ku burbur. Midda labaad, adi maxaa ku qabtaa Xamar ma 15 sana hoos fadhida ag sugaysa inay xal ka timaado?
Isku fikir baynu nahay, aad baa mahadsantahay saaxiib.
Inaad 15 sanaad wanaag raadinayso, Soomaalida dhiig iyo nafba u hodhay, wax abaala miyaad ku haysa maanta in boqortooyo loo qabsaday rabaan ay boqortooyo kaa dhigaan talada Soomaaliya waxba lagaa weydiin. Haba caada qaatayaal intii hadda fiiri Dani waxaan kaga faa'iiday, Dani oo caada qaatayaal soo dirsaday, caada qaatayaal buu soo urursaday, ma fahanti? Axmed Madow ma taqaannaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan siyaasadiisii aan baahin, ma fahanti?
Waan gartay.
Oo dadkii reer Jubbaland aan siyaasadda u baahin.
Dee maya, dee Axmed Madow wuxuu arkay rag meesha rag iska celin kara inuuna joogin oo meeshuu ilaalinayay. Cadow baa meesha tada ku ordayay, rag buu bannaanka ka marinayay, waana sameeyey. Ma garatay?
Maya, hadda Soomaaliya Hadda Soomaaliya inaad taladeediiba waxba kuma lihin.
Waa salaamaya, aad.
Anigu marka waxaa soo jeedinaa beesha Daarood, aniga meesha waxba kama soo socde, cidna iyasa noo boqortooyeyne, aan danaheena ka raacano niyo. Wallaahi bilaahi wallaahi ayagoo na ogol ayagoo na ogol.
Maya, Soomaalinimada Qabnaaba inagu dhib bay baynugu tahay, soo moogid? Soomaalinimadaaba dhib inagu ah.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan xabad faa'iidaa ku qabin.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Aada weyn, aada weyn.
Okay, Soomaali Maxameday, war waan idin salaamaya. Anu intaasaan kaga baxaya. Haddii Alla idmo, nin walba meeshiisa Ilaahay ha u fududeeyo. Waan idin salaamaya.